Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka. Caawa habeenay ka daran tahayna lama hayo ayaa laleeyahay. Meel walba dab ayaa ka holacaya. Donald Trump ayaa sheegay 48 saacadood inay Hormuus ku furaan dowladda dalka Iiraan. Iiraanna dhagaha ayay ka furaysatay xilli Trump uu baadi goobayo sargaal sare oo ka maqan ilaa iyo tan iyo shalay tahayd, kadib markii diyaaraddii labaad Iiraan ay soo riday. Waxaynu eegeynaa haddaba, daawadayaal, xaaladdu meeshay marayso iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka waaweyn ee iska soo dabadhacaya, hadday aan lahay kuwa Iiraan ka soo baxaya, Maraykanka iyo weliba Bariga Dhexe oo xaaladiisa laga dayrinayo. Si aynu haddaba wax uga ogaano, waxaan barnaamijkan kusoo martiqaaday falanqeeyaha weyn, khabiirka siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya, salaan diiran. Daawadayaashana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, bal waxaa noo dulmartaa marka ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey, sawir guud naga sii intaanan u gudagelinin macluumaadka hoose oo rabno bulshadu inay ogaato.
Cabdixafiidow, wararku waa horta way iskala soo daba dhacayaan, waana caadina maaha. Runta markaan ka hadlo, arrintu waa kululaata, xaaladdu cirka isku sii shareerta. Waxyaabaha hadda ugu cusub waxaa ka mid a mudaharaadyo hareeyey Tel Aviv oo dood badan oo ka timid oo la isku haysto, Israa'iiliintu isku haystaan dhexdooda. Tel Aviv keliya maahee, Israa'iil oo dhan baa mudaharaadyo maanta laga dhigay. Mudaharaadyadaas waa mudaharaadyo dagaalka lagu diidan yahay. Arrintan maxkamaddaa lasoo mariyey maanta ayaa maxkamadda sare ayay xukuntay in boliiskana ku amartay in dadka xaquuqda ay u leeyihin inay mudaharaadaan aan meel looga dhicin, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay oo boliisku u diiday mudaharaadyada oo runtii dagaal uu ku qaaday. Balse maanta waxay uga sii duwaneed oo cajiib leh in boliisku ka hor istaageen dadkii mudaharaadayey kadib markii uu wiishku yeeray oo layidhi gantaallaha ku soo socda goobaha ay ku mudaharaadayeen. Ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiid, waxyaabaha la yaab kale, askartii waxay u diiday shacabkaas inay galaan meelaha laga gelayey, bankaradii laga gelayay gantaalada, godadkii baa laga hor istaagay. Arrintaas dacwad culus baa ka timid. Waxaad arkaysaa xaaladda dhulka la hayste ee Falastiin xaaladda ka taagan inay aad iyo aad u kulushahay oo iska horimaad ka dhacay. Waxaa kaloo jira wadaadada Yuhuudda ah ee maaragtay waaweyn ayaa waxay cambaareeyeen maxkamadda oo ay yidhaahdeen waa maxkamad ka soo horjeeda Yuhuudda, ka soo horjeeda oo dhibaato ku ah, maadaama ay maalin Sabtiya ay xukun qaaday u ogolaateen dadku inay mudaharaadi karaan. Horta qodobkaas waa qodob aad iyo aad u weyn. Qodobka labaad oo asaguna aad u buuran waxa weeye, maanta sida lasoo sheegay 3600 oo gantaal ayaa sidii dagaalku u bilowday Tel Aviv keliya lagu dhuftay. 3600 oo gantaal waxa weeye maalin walba bil baa waxaa lagu hayay gantaaladii waa la dhameeyey, waa burburinay, waxaan kaloo burburinay baa la yidhi qalabka laga ridayey, agabka gantaalada laga rido, waxaasoo dhan boqolkiiba waxau yidhi 95 ayuu yidhi weliba Donald Trump, 95% waa burburinay. Haddana waxaad dareemaysaa in ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayaan. Arrinta kale ee cusub waxay tahay in maanta weerar lagu qaaday goob ay deganaayeen ciidamada Maraykanku ee ku taalla Imaaraadka Carabta, 37na laga dilay, sida ay sheegtay Iiraan, ay warkaas ka yimid xaggeeda. 37, 37.
Marka ma Imaaraad baa dadka la dilay mise waa Maraykan?
Maraykan, waa Maraykan. Maraykankiibaa meelaha ay lagu xareeyey ayaa looga daba tegey. Arrinta kale ee iyadana cajiib kale, waxaa la sheegayaa habeennimada tan in gantaallo cusub ay soo gaareen Iiraan oo ka yimid xaggaas iyo North Korea, 18 gantaal oo gantaalada intercontinentalka ah, ICBM-ka la yidhaah, in ay gacanta ku dhigtay soo gaareen ayaa iyadana la sheegayaa. Wararkaasu way isi soo tarayaan. Yaxya Saree, ninka la yidhaahdo sarreeye guta Yaxya Saree, wuu hadlay. Wuxuu sheegay inay Ben Gurion Airport ay garaaceen. Weliba garaacaas wuxuu yidhi annaga keliya maahayne, si wada jira ayaa hal mar, wuxuu yidhi, annaguna aan garaacnay, Iiraanna garaacday, Xisbullahna garaacday, iskaashi saddexdeena ka dhexeeya ayaan mar qura ku wada garaacnay buu yidhi. Xaaladda Iiraan, xaaladda Israa'iil aan idhaahdee, Cabdixafiidow, meel xun bay taagan tahay. Warar kalaa soo baxaya Oo eedaynaya Israa'iil, ku eedaynaya dagaalkan iyada inay sii huranayso, laleeyahana in caalamku tallaabo ka qaado waa wax loo baahan yahay. Wararkaas Yurub ayay ka imaanayaan kadib markii lacagihii ay dhaceen, dhaqaalihii xumaaday, shidaalkii cirka isku shareeray, xaaladduna inay kasii darta maahee aanay ka soo reynaynin. Arrin kale iyaduna jirta oo runtii aad iyo aad la yaab kolley aniga ila noqotay. Arrintaas waxay tahay in loo diiday shalay waxay ahayd Good Friday, maalin faysta ka ah waddamada Kirishtaanka, in kiniisadda weyn ee ay Jerusalem ku leeyihiin inay mataqaanaa ku qabsadaan salaadoodii ayaa loo diiday oo Israa'iil u diiday. Arrintaas xisad cusub ayay runtii dadka Kirishtaanka oo aad u taageerayey Israa'iiliinta ayay xisad ku keentay. Waxaa kaloo jira war soo baxay hadda oo sheegaya dad qaraabo la ah Generaal Suleimanigii la dili jiray kal hore, xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha ahaa oo lagu dilay Ciraaq lagu dili jiray, dad qaraabo la ah sida la sheegay in la qabto, Maraykanka lagu qabtay oo Maraykan deganoo sharci ku leh, lana xiray oo hadda ay xirxiran yihiin, inkastoo ay sheegeen in aanay wax xiriir faamili ah ama qaraabanimo ah oo ka dhexaysa aysan jirin. Isla markii waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Rubio inuu yidhi wax alla waxay sharci haystaanna ha laga xayuubiyo, hana la xiro, waa xiran yihiin baa la sheegaya. Waa arrin iyada lafteedu la yaab leh. Ugu dambayn waxaa jirta, Cabdixafiidow, in loo gudbay sida ay Israa'iil ay sugayso, amar ka sugayso. Markaas Israa'iil baa soo qortay inay amar ka sugayso Maraykanka inuu ogolaado in korontada iyo agabka mataqaanaa tamarta oo dhan la burburiyo, oo facekan uu yahay facekii la demin lahaa gebi ahaanba Iiraan korontada. Laakiin Iiraanna waxay ballan qaaday koronto la'aan hadday ku dhacdo Israa'iil keliya maahee gobolkao dhan inaanay koronto haysan doonin oo ay demi doonaan, Cabdixafiid.
Injineer, mudaharaadyadu meelo kale ka dhaceen sida Ciraaq oo kale, maxaa kala socona?
Ciraaq mudaharaadkii ugu weynaabaa ka dhacay oo runtii aad iyo aad u ballaaran, aan caadiba ahayn, ummadda isku soo baxday, weliba dhinaca Kurdida lafteeda, Suleymaniya, ummad waxaa isku soo baxday de waxaad is leedahay magaaladiiba ciduba kuma harinba. Waxaa kaloo iyadana mudaharaadyo culculus ka dhaceen. Waxaan mudaharaadyadan horta aan waa mudaharaadyo lagu diidan yahay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil looga soo horjeedo. Mudaharaadyo kaloo waaweyn waxay maalmahan oo dhanba ka socdeen isdaba jooga Yeman iyo Syria. Syria safaaraddii waxaa lagu dhaqaaqay Imaaraadka oo halkaa lagu burburiyey sida lasoo sheegayo. Xaaladdu, Cabdixafiidow, waa runtii waxay gashay heer ka duwan heerkii markii hore. Jawigii oo dhan baa xataa isbedelay, waxayna u muuqataa in dagaal lugtaa la galo ay muhurto noqon doonto.
Injineer, waxaa lagu soo warramayaa xarumo nuclear Iiraan ay leedahay laftigeeda in la weeraray. Maxaynu kala soconnaa xarumahaas iyo weliba petrochemical center?
Petrochemical centerka waa la duqeeyey, waa jirtaa, waa dhibaataa loo geystay, halis bayna tahay oo waa waxa weeye uumiga iyo qaaca ka soo baxa iyo weliba warshadaha kale ee dawooyinka lagu sameeyo inay xaalad caafimaad ka dhalato. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay Bushehr oo ku taalla xadka badda, badday qarka u saaran tahay Khaliijka iyo udhexaysa Sacuudiga, Khaliijka iyo udhexaysa Iiraan, ayaa mar saddexaad la duqeeyey maantay. Arrintaas waa la xaqiijiyay, IAEA da xataa waa loo sheegay, waa lala socodsiiyey, way sheegeen. Cabaas Araghchi baa ka hadlay, wuxuuna sheegay haddii halkaas shucaacu soo baxo inaanay noolaan doonin ama lagu noolaan doonin Khaliijka gebi ahaanba, maadaama baasho Khaliijka ay qarka u saaran tahay, dadka ugu horreeya aafada ugu horreysa ku dhacaysana ay yihiin gebi ahaanba Khaliijka, lagana qaxi doono, Cabdixafiid.
Injineer, waxaynu la socnaa hadda ka hor markii dowladda dalka Ukraine weerarkan uu ku qaaday Ruushku xarunteedii nuclearka ahayd, caalamka reer galbeedku waa kaceen. Haatan Israa'iil iyo Maraykanku waxay weerarayaan xarumihii nuclearka ee Iiraan, caalamkuna waa aamusan yahay. Arrintaas xaggee isqabasii balad?
Arrintaasu arrin iska cad weeye. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo hadda ka hor kanselarka Jarmalka Friedrich Merz inuu yidhi annagaa naloo shaqaynaya ee Israa'iil waa kalkii hore markay duqaynaysay, la duqaynayey xarumaha nuclearka ee Iran, annaga ayay noo shaqadaa noo hayaan bay mataqaanaa amnigeenna ku xiran. Wadamada reer galbeedka oo dhan waxaa la aaminsan yahay dagaalkaanu inuu yahay dagaal loo baahan yahay, iyagoo weliba labacanlaynaya dhinac sheegaya inay maaragtay dagaalka runtii ay ka soo horjeedaan, oo sheegaya inay sida Faransiiska, Ingiriiska, weliba Faransiiska iyo Talyaaniga aan idhaahdee, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ay diideen xataa in sida iyagu ay sheegeen, way official u sheegeen, ay diideen in Maraykanku isticmaalo maaragtay garoomada iyo saldhigyada uu halkaa ku leeyahay Maraykanku. Marka inkastoo taasu jirto, haddana waxa weeye waxaa muuqata inay raalli ka yihiin, kana doodaynin, kana qaylinaynin goobaha nuclearka ee la weerarayo. Waxaa kaloo jirta iyada lafteeda in runtii cabsi badan laga qabo dagaalku inuu sii daba dheeraado. Reer Yurub aad bay cabsi uga qabaan, taas oo keeni karta in maceeshada caalamku aad iyo aad kor ugu kaco, shaqola'aantu ay badato, runtii kobac dhaqaale iska badaaye, dhaqaale burbur aad iyo aad u baahsan inuu meesha ka dhaco. Runtii Donald Trump laftiisu wuu u hanjaba maantay European Unionka, wuxuu u sheegay inuu gebi ahaanba taageerada waddanka la yidhaahdo Ukraine uu joojin doono gebi ahaanba haddii aanay dagaalka kasoo qayb gelin. Arrintaasi waxay muujinaysaa inuu Maraykanku dagaalka ku fillaan waayey iyo Israa'iil, in laga adkaaday oo goobtii dagaalka looga adkaaday, inuu ka baqayo ciidamadan lugta uu soo daadguraynayo oo uu doonayo inuu maaragtay gudaha Iiraan kula dagaalamo. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu doonayaan nuclearka nidhaahda uraniumka la tayeeyey in xoog lagu soo furto. 450 kiilo, 440 kiilo ayaa la sheegaa in xoog lagu soo qaato laisku dayayo. Arrimahaasi waa arrimo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, Maraykankuna u muuqata inuunu keligii fulin karin. Qodob kale ayaa jira, Cabdixafiido, oo aad iyo aad cajiib, mucjiso, wax lala yaabo ah. Waxaan xasuusanaa maraakiibta waaweyne diyaaradaha xambaara in ay gobolka la geeyey, iyaga oo runtii kii ugu weynaa la duqeeyey, la dhaawacay, waa Gerald Ford, uu meesha ka cararay. Kii kale waxaa leeyahay Badweynta Hindiya ayuu ku dhumaalaysanayaa, waa mataqaan Abraham Lincoln, USS Abraham Lincoln. Waxaa la soo wadaahoo kale laba kalaa soo socota haddaba. George Bush wuu soo socdaa, George W. Bush waata horaa loo iclaamiyey. Waxaa hadda lagu dhawaaqay in Roosevelt, USS Roosevelt, asagana lasoo dhaqaajiyey. Haddee waxay Soomaalidu tiraahdaa fulay wax ka ula badan meeshay
Buliistu aruursanaya.
Meesha ay kuwii hore wax ka qaadi waayeen, hadda Roosevelt, meesha Abraham Lincoln iyo ma garanaysaa Gerald Ford wax ka qaadi waayeen, weliba Gerald Ford waa kan dunida ugu weyn uguna casrisan, isagoo holcayana uu meesha ka cararay. Waxaanan garanayn Bush iyo Roosevelt waxay ka qaadi doonaan ayaan iyadana la garanaynin. Waxbaa lasoo daadguraynayaa. Waxay u muuqataa diyaargarow dagaal oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa kaloo jirta in xukuumadda Maraykanka ay madaxa iskula jirto oo xaalad aad iyo aad foolxumaha ay dhacday. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada dadka loo sheegay ciidamada in ay aad iyo aad uga badan tahay. Dhowr iyo toban baa la sheegay inay xataa 1000 askari gaarayaan askarta Maraykanka ka dhintay, waa sida la sheegaya. Isbitaaladii ku yaalay Jarmalka ee Maraykanku lahaa waa buuxsameen baa layidhi. Saldhig weyn oo Ramstein la yidhaaha waxaa jira ay Jarmalka ku leeyihiin, oo isbitaalka ugu weyn ee ka baxsan Maraykanka ayaa ku yaalla halkaas. Waa buuxsamaa laleeyahay, dadkiina waa isbitaallo kale oo maaragtay shicib ayaa dadka lagu daadgureeya. Marka runtii fadeexad baa jirta aad iyo aad u weyn oo Maraykanka uu ku dhex jira, khaasatan Donald Trump, dagaal aan loo diyaar garoobin oo aan la qorshayn oo runtii laablakac iyo been laysu sheegay nimanka la yidhaahdo Mossadka oo ah sirdoonka Israa'iil in ay been ka iibiyeen Donald Trump iyo wiilku soddonka u yahay iyo Witkoff, oo intuba dee ah dad maaragtay Israa'iiliin ah. Runtii waa Israa'iiliin u shaqeeya mataqaanaa, weliba Zionist weye, nimanka ugu dardarane aad iyo aad u maaragtay xag jirkaa weeye. Oo dadkaasu qool bay geliyeen Maraykanka. Qoolkaasaa haddaba sidii Donald Trump uga bixi lahaa aanay muuqan. Waxaa u eg tahay inuu marba marka ka dambaysa qoolka sii gelayo oo uu hadba gudaha usii gelayo, meel aanu ka bixi karin, mool cidlaa inuu sii gelayo ayay u muuqataa. Dhanka kale, Iiraan waxaa loo geystay burbur fara badan. Waxaa laga burburiyey warshadihii baa laga burburiyey, waxaa la burburiyey isgaarsiintii baa la burburiyey, waxaa la burburiyey, haddii Ilaah idankeeda leeyahay, bridgeyada la burburiyey, bridge cusub oo hadda faraha laga qaaday ayaa la burburiyey. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Iiraan waxay sheegeen, sida ay madaxdoodu ku dhawaaqeen, wasiirka arrimaha dibadda, ninka baarlamaanka madaxda ka ah Qaalibaaf, madaxweynuhu, wax weeye nolosheennii baa laysugu yimid, nolosheennana waa difaacanaynaa. Waxaan la burburinayna ma aha wax inaan isdifaacno naga hor istaagaya, waxayna waana dhisan doonaa, dib baan u dhisan doonaa. Waxa la burburiyey waa dhisaynaa. Waxaa maanta la sheegayaa oo Maraykanka laga soo wariyey inay arkeen wixii hore la jejebiyey, la burburiyey oo dib loo dhisay la arkay. Dadka Iiraantaahi waxay muujiyeen runtii adkaysi aan caadi ahayn iyo dadnimo maaragtay ay adag tahay in wadmadaha kale laga helo ayay la yimaadeen. Waxaa la leeyahay wax alla wixii la jebiyeba isla markiiba waa dhis baa lagu bilaabaya shacab. Qodob kaleo waxaa jira aan rabi lahaa inaan dadka la wadaago. Wadamo badan oo muslimiin ah ayaa waxay leeyihiin dagaalka waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah Afghanistan, waxaa ka mid ah Chechnya, waxaa ka mid ah waddamada kale ee deriska la ah ayaa Ciraaqa ka mid ah oo iyaguna leh dagaalka hadduu lug noqdo gudahaan gelaynaa. Waxaan shalay lasoo wariyey ilaa 10 milyan dad ah, shacab ah oo doonaya, mutadawiciin oo doonaya inay haddii dagaal lugtaa lasoo aado inay gudaha Iiraan usoo galaan, inay diyaar yihiin.
Injineer, waxaa sheegtay North Korea inay hub halisa soo dhiibtay. Ruushka iyo Shiinuhu maxay iyagu soo dhiibeen mise gacmaha u laaban?
Runtii waxaa la leeyahay Ruushka iyo Jiinaha la'aantood Iiraan dagaalka ay qaaday ma qaadi karteen, keligeed ma qaadi karteen. Khaasatan waxaad ogaataa, Cabdixafiidow, waxay burburisay Iiraan difaacii cirkay burburisay. Waxay Iiraan waxay kala isticmaashay military tactic cilmiyeysan, qoran oo degan, oo runtii tillaabo kasta ay qaadayso waxay u gogol xaaraysaa tillaabada xigta. Waxaana leeyahay isgaarsiinta xagga maaragtay baydowga oo ah maaragtay GPS-ka iyo kan Ruushkaba haddaanay haysan lahayn in aanay waxaan mataqaanaa aysan nabarada ay riday ay geysatay aysan geysanin. Laakiin Ruushku waxay kale sheegeen oo madaxda Ruushku ay dhowr jeer ku celceliyeen, mar kalena hadda ku celiyeen, Iiraan iyadaa diiday in ay qayb ka noqoto ammaanka istraatiijiga Ruushka. Hadday arrintaa yeeli lahaydna maba la weerari lahaydba. Warkaas siyaasiyiin fara badan oo Ruushaa yiri, laakiin Iiraan way iskala weyn tahay inay waddan kale hoos tagto, isu dhiibto. Taas ayaa keentay qab ayaa ku jira aan caadi ahayn. Taas ayaa keentay in aanay ishoos gelin istraatiijiyada guud ee amni ee Ruushka uu leeyahay, oo marka waxaa lagugu difaacaya dee nuclearka lagugu difaacaya. Taas inay saxiixda way diiday, laakiin heshiisyo kale ayaa ka dhexeeya. Arrintan kale ee North Korea waa arrin cusub oo hadda soo dhacday. 18 gantaal ayaa loo keenaa laleeyahay, oo gantaalada aad iyo aadka u dheereeya ah, halisna ah, ICBM ah. Hadda bal waa arkaynaa, bal xaaladdu kolle ma wacna. Waxaana laleeyahay hal iyo laba la qabadsiiyo Israa'iil ayaa gebigeedaba ku filan oo digada ka dhigaya. Xaaladdu, Cabdixafiidow, meeshay joogto waa ka tagtay.
Intii la yaqaano way soo dhaaftay, alamtarana way soo dhaaftay hadda.
Alamtara soo dhaaftay. Waayahay injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, channelka injineerka warar iyo faallooyin meel kale aan laga helaynin ayaad ugu tegeysaan. Injineer Abtidoon iyo caalamka ku taxnaada, ka warqaba ee gambaleelkana furta, subscribe saar. Injineer, aada umahadsanta. Anagoo isku duuban, aniga injineerku, daawadayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.